Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gurigan iibka ah, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda u jeedaan oo run ahaantii ah guri aad u weyn, cabirkiisa uu weyn yahay, qolalka ku yaala ay fara badan yihiin. Walaalayaal, haddaba gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gurigani waa beec, waa la gadayaa. Qoryooley waa magaalo isla mar ahaantaasi ah degmo ka tirsan degmooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmo caan ku ah wax soo saarka beeraha, sidoo kale xoolaha, oo wax soo saarkeeda waxaa loo dhoofiyaa qeybo badan oo ka mid ah dalka ilaa dibadda waddanka. Waa degmo ka mid ah degmada qeyb ka ah ama qeyb weyn ku leh wax soo saarka waddankeena Soomaaliya. Haddaba waxaan joognaa xaafadda Xalane oo ka mid ah magaalada Qoryooley. Magaalada Qoryooley waxa ay ka kooban tahay saddex xaafadood. Xalane waxay ka mid tahay xaafadaha saddexda ah ee degmadan ay ka kooban tahay, waana meesha uu ku yaallo gurigani. Haddaba gurigani waa laba jidle, waxa uu leeyahay laba jid. Waxa uu u dhow yahay suuqa magaalada Qoryooley. Laamiga iyo suuqaba waxaa ka xiga lix boos oo keliya. Waxa uu ka noqonayaa booska toddobaad. Waxaa meeshaasi ka dareemi kartaa in uu ugu yaallo magaalada meel istiraatiiji ah ama meel muhiim ah. Marka walaalayaal ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo cabirka gurigani uu ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 13. Waa finti bartareedisho, dhinacna waxa uu noqonayaa 20 mitir, dhinacna wuxuu ka noqonayaa 13 mitir. Haddii aan ka hadalno qolalka ka dhisan gurigani, waxaa ka dhisan 10 qol. Sidoo kale waxa uu leeyahay laba barando, waxa uu leeyahay laba musqul. Kusoo dhowaada, waa guri qurxan oo mar dhow la dayactiray sidaad ka aragtaan. Musqulihiisa waa kuwaana ama suuliyaashii. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumiintiga, gurigani waxa uu leeyahay dukumiinti hagaagsan oo ah dukumiintigii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Warqadihiisa waa u dhammaystiran yihiin, xagga sharciga wax dhibaato ah oo ka jira ma laha. Aan u imaano dhanka qiimaha. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 19,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah. Waa guri ku fadhiya dhul weyn, haddana dhisan, suuqa aan ka fogeyn, laamiga aan ka fogeyn, meel istiraatiiji ah ku yaala. Waa aragtaan haddana jidka uu leeyahay, jidkaas weyn ayaa hormara, dhinacan waddo ayaa ka marta. Sidoo kale dhinaca kalena waddo kale ayaa ka hormarta. Waatana meeshaas aa aragtaanna waa haro ama meel biyo ay ku jiraan oo weyn. Guriga uma dheera, waxaa ka xigta laba boos oo keli ah. Waxaa loo yaqaanaa Warta Qoryooley. Laba boos oo keliya ayaa ka xigta.
Waa meel dalxiiska ku fiican. Gurigani waxaa ka soo horjeeda xaruntii bangiga ee Qoryooley, maxkamaddii degmada Qoryooley, steeshinkii dowladda hoose iyo sidoo kale xaruntii isboortiska. Waxaa sidoo kale meesha ku yaala isbitaalka iyo sidoo kale iskoolkii domestikada ee haweenka lagu bari jiray farsamada. Waa iskoolka farsamada. Ru'aantii gurigani waa guri ku yaala santarka magaalada Qoryooley ama meelaha ugu muhiimsan. Xarumahaas aan sheegnay oo dhan waa ay qaar ka soo horjeeday, qaar ku dheggan ayay isugu jiraan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iibaha gurigani waxaa ka dhisan 10 qol, 2 barando, 2 suuli. Cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa 20 lagu dhifto 13. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Xalane ee magaalada Qoryooley. Dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 19,000 doolarka Mareykanka ah. Waa guri laba jidlah ah, laamiga u jira 6 boos oo ka naqanaya booska toddobaad, meel istiraatiiji ah ku yaallo. Kusoo dhowaada warta, sidoo kale waa uu dhow yahay. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka, TikToka follow naga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.